Wajeer maanta waxaa looga ciiday si wanaagsan. Fagaaraha Qoraxey oo aalaab ah bannaanka lagu ciido ee Wajeer waxaa soo buuxiyey dad tiro badan. Waxaad mooddaa in ruuxba looga soo tegin guryaha. Culummada Wajeer waxay sheegeen dhibaatooyinka ka jira magaalada. Waxay ka hadleen in siyaasiyiinta ay ka fiirsiyaan siyaasadda soo socoto, amnigana la sugo.
Loo dhiibayo waa inuu ahdaa nin garana ka soo bixi kara. Iska daaya Soomaaliyay, nin jacaylka iska dhaaf, adigana ha fiirin, qabiilkana iska daa. Wiilkaygaas fees iiga bixina as nin meeshaan la taagay. Annigaan maxaad u dooranay? Wiilkaygaas fees. Adiga wiilkaaga ma ogiye, wax kalood ka fekeraysa ma jirto miya? Ummadda kama fekeraysid miya? Inaad ummadda ka fekerto wa soomada garan. Tala xumo, tala xumo waxaa la yidhi jiilaal daba dheeraadina waa ka xunta. Abaartii la soo marood ogeydeen waxaa ka xun bahasha talaxumada la yidhaah oo nahaysa maanta, taasaa abaar ka daran. Talaxumadaasna waa maxay? Ninaa la dooranaa markii la yidhaah waa isku dhex yaacaynaa, waa isku dardarsamaynaa, boqol balaayaan sheegaynaa, waa isxamanaynaa, waa iscaynaynaa, waxaan jirinaan akhrinaynaa, maqaaraan keenaynaa, maqaara aan waxba loo dhiiban karin, go'aan aan gaaraynin. War ninka madaxda waa inuu go'aan gaari karo. Wa faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Soo ma kas waxay ahaa rasuulka qof go'aan gaaray walaa Cumar iyo Abubakar. Abubakar wuxuu ahaa go'aan adag ninkii gaaray. Wallaahi inaan la dagaalamayo yidhi ninkii zakada iyo salaadda kala soocay oo saxaabada la yaabaayeen, war dad laa ilaaha illa dhaha see ula dagaalamaysa? Soo ma kase go'aankaasi adag waa go'aanka uu islaamka ku soo gaaray meeshan maanta uu gaaray. Nin indecisive ah, waxbana go'aan aan gaari karin, maqaar ah oo la kasaayo maqaarnimadiisa, yaa wiil baaroo lagu soo qaadaa oo cid leeyihiin ar ninkaan ha la dhiso bal. War ninkaan maxaa dadka ugu lugoynaysa? Waa ogtee dadka maxaa ugu lugoynaya? Maqaarnimadiisa waa taqaanay. Qofka inuu mas'uuliyaddiisa dareemaayo, mas'uuliyadda mas'uuliyad weyn waaye. Haddaadan ka soo bixi karin, ha qabanin, ha qabanin mas'uuliyadda iyada. See lagu garanaa? Waxaan ku soo gebagabaynaa, adigaba fiiri qofka, observation ku samee, hoggaamiyaha eeg, fiiri, indha waa qabtaay, waxna waa taqaanaa, waxaan sheegaya kulli adi waa taqaanaa, kurahana adaa iska leh, nin kula leh ma jiro. Soo ma garan? Soo dooro Wajeer nin cirka geynay, baahida ay qabta ka bixinay. Waa magaalo agoon ah Wajeer. Haddaad maqasho waa dal agoon ah. Sidii Mooyaaloo kale xuduud kuma taallo oo beecsharo male. Sidii Gaarees oo kale webi ma maro oo webi weyn ma qabto. Sidii Sielow oo kale barwaaqadii Meeru kuma soo jebin. Soo ma gase? Bahal jasiiraddan ku taallo waay, raamadan dhexdeeda ku taallo waay. Raamadan dhexdeeda hadday talaxumo kugu qabato ka war ya inaad dhimanaysa ma diidaysa ood meel cidla lagaaga tegay. Warnimayo, waxaan leeyahay raamadan dhexdeeda talaxumada ka daaya. Becsharana ma qabtiin, wax kale ma qabtiin. Shilinkan yaroo meelahan dawladda ka imaana yaa labadan dukaan lagu gadgadi hayaa oo dharka iyo cuntada lagu gataay. Haddii shilinkiina loo dhiibayo dhurwaay dhexda u fariisa la leeyahay, waxaan u maynaa annaga meelaan ka baxayna male.
Ama beecmushtur ahaw, ama culummo ahaw, ama siyaasi ahaw, wax ama dhakhtar ahaw, waxaad rabtaba ahaawe, waxaad la mid tahay xoolo. Annagana kuma dhihini, waxaa ku dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Sidaa la ajligeed waxaan rabnaa inaan uga digno ummadda waxyaabaha soo socda. Markaan ka bilaabno xagga siyaasiyiinta, waxaa naga codsi ah oon u sheegaynaa muslimiinta kuraasta rabaan: wixii munkar lagu bilaabo barako kuma dhammaadaan. Wixii munkar lagu bilaabo barako kuma dhammaadaan. Haddaad waxa aad rabto oos raadini oo darajada ah ama kursiga aad raadini, aad shar iyo caasinimo Ilaahay aad ku bilaawdo, ma helaysid. Waxaa ka mid ah oo la yaab ah oo qofkii muslim aan ahayn hataa as la yaabay oo dadkii gaalada ay sii noogu soo dirayeen, gabar darajo rabta ooy ragga xambaarayiin, gabar darajaan rabaa leh oo ragga ay xambaarayiin, ragga xambaarayana maxramkeeda ay ahayn. Intaas diinta ma ogolo. Gabadhiyaa la xambaaraa, gabartaynaa laleeyahay, caanaha lagu shubaa, koraa loo qaadaa, garbaheedaas nin ajnabi qabanaa, lugaheedaas nin ajnabi qabanaa, cirkaa la geynaa. War waxaas madiina? Waxaad ogaataa wixiis munkar ku bilowda adigna ma helaysid, insha Allahu Ilaahayna kuma sahlaayo. Laakiin wixii markaad jid fiican ku bilowdo Wanaag aad ku bilowdo, baryo aad ku bilowdo, xijaab aad ku bilowdo, fadhi fiican aad ku bilowdo, Ilaahay waa kuu sahla. Especially dhaqaatiriinta dadka isbitaalaha private kale, Gaarisa, Wajir, Mandheera, si fiican halii dhegeysta. Aniga waa soo wareegnay, waana soo wareegnay. Daawada qaaliyaas gadiin, daawada isbitaalaha private-ka, especially subcountiyaalka, qaaliyaas gadiin. Daawo Nairobi 100 shilin laga gadaa, aad subcountiyaalka 400 ka gadaysiin. Waxaad rabtiin 500% inaad faa'iidiin. Waxaas yaa arkay? War muslimiinta u naxariista. Dadkii oo abaar bi'isay, dadkii oo gaajo u dhammaana, dadkii oo saan yaa cirbadihii iyo daawada la siinayo, waxaad rabtiin 500% inaad faa'iidiin. Wax suurtagala maaha, Ilaahayna ma ogola faa'iidada saas eh oo fisqiga. Faa'iidada saas eh waxaa waaye waa shay faaxish eh. Waxaa la rabaa wax macquul inaad faa'iido. Haddaad 100 ku soo gaday, 150 gada, ama haddaad rabto 200 gada, laakiin boqolaan ku soo gaday. Subcountiyaalka kulli daawada waa xaabinay annaga, waa qaadnay, sample aan qaadnay. Anaa Taagaaba ka soo qaaday, anaa Baanisa ka soo qaaday, anaa Tarbaja ka soo qaaday, Ceelaas laga keenay, anaa Nairobi gey. Waxba inkama qarinayo aniga, waa investigation aan qaadnay. Daawada Nairobi lagu soo gada 100 shilin, isbitaalaha private-ka waxaad gadiin 400, 500 aad gadiin. Even hataa waxaan aragnay nin isbitaalka daawadaas iyada 600 ku gadaa, daawadana ay Nairobi 100 shilin ka joogto. Arrintaas iyada eh, Ilaahay ka cabsada, u naxariista dadka. Dadkii gaajo baabiisay, rafaad, dhaqaale xumo, cirbadihii dadka lagu diraa aad heerkaad gaarsiiseen. Ilaahay ka cabsada.
Shacabka Wajeer waxay sheegeen dareenkooda ku aadan ciidda, waxayna ku baaqeen in laga fiirsado siyaasiyiinta la soo dooranayo. Ugu dambeyntiina, barasabka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa ugu baaqay reer Wajeer ciid wanaagsan, wuxuuna sheegay in ay qaadan doonaan wixii culimmada ay sheegtay.
Dadka ha lagu doorto, dadka karti iyo wanaag ha lagu doorto, ayaan lagu dooranay qabiil. Reer Wajeer ma kala fiicna, waa isku mid, qabiil ma laha. Kolka waxaan ugu baaqaa dadka reer Wajeer inay nabad ku ciidaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Khaliif Geedi, reer Wajeer aan ahay, odayaasha reer Wajeer aan ka mid ahay. Waxaan rabaa, Ilaahay roob waana sii, si fiican aan ku iidnay, muslimiinta si fiican ay u iideen reer Wajeer maanta. Ilaahayna roob waana sii, alxamdulilah, alshukru lilah. Abaarta Ilaahay baa naga soo bixi, mahaddaas Ilaahay baa iskale, 1001 Ilaahay baa iskale. Xoolihiina waa noo kaaga cayiin. Ilaahay roobaadna sii, Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Intaas waxaa dhaafsan oon rabaa inaan sheega, reer Wajeerow, wakhti xumaa lagu jiraa, wakhti siyaasaa lagu jiraa. Nabadgelyada aan ilaalinna, nabadgelyada aan ilaalinna. Nabadgelyada ka dambe waxaa la yidhi, wiil markaad dhasha hiillaas kaa rabaa, markaad guursanaan hiillaas kaa rabaa, markaad dhalanaa, markaad hooyadiis qaadanaysa hiillaas kaa rabaa. Waan gafee, hiilladaas kaa raba waxaa waaye hooyadiis ma naag mu'minad ahaa, ma naag haddaa lagu dina reer bukur ahaa, inaad u fiirsataa fiican. Markaad guursanayana in la saacideeya sharciga waa qoraa, diintana waa qori, adigna waajib ay kugu tahay. Waxaa la rabaa reer Wajeerow maanta kurihiinna, kurihiinna maantaas hiilli u baahan yahay. Qabiil waxba idin tiri maaya. Nimaa Wajeer East ka taagan, ku kalaa ka taagan, Wajeer North-aas ka taagan yahay, Wajeer West-aas ka taagan yahay, Wajeer South-aas ka taagan yahay, meel walbaa ka taagan yahay. Reer Wajeerow, kurihiinna maanta fiirsada. Waxa dhacan oo qaylina waa adinka. Dukaamihiinna way xiran yihiin, lacaglaan ay u xiran yihiin. Wax allaale wixii soo gala county-ga waxba lagama haaya. Dadkaanana yeeli waa annagaa talaxumadaas keennay, annagaa doorannay dadka. Nin allaala ninkii wax noogala oo dadweynaha waxooda bixina oo dadweynaha xaqooda fiirina oo reer Wajeer ka talina, nimiyow doorta, nimaas ka ahaadaanba. Anugu hebel doorta idin dhihi maayo, laakiin dadka waa kala taqaanaan. Wiilasha adinkaa dhalay, midka Wajeer East adinkaa dhalay, kan South adinkaa dhalay, kan West adinkaa dhalay, kan East adinkaa dhalay. Nin walba waa taqaaneen siduu yahay. Dadka aad taqaanaan, reer Wajeerow, ninka wax idin galaa doorta. Nimaan xoolihiinna dhumina ha dooranina. Maxaa jira? Sharciga Islaamka waxaas qoraa nin allaala ninka xaqa tumiyeyna oo xaqa Ilaahay xaggiis ka cabsanaa inaan mas'uuliyadda u dhiibanna aad sharciga qoraa. Mideeda kale, lacagta dowladda Kenya ayna siisa reer Wajeer oo dhammaale 50 aqal, 50,000 oo aqal ama 25,000 oo aqal in mushaar loo qoro ay noo diiqdaa. Waxaasoo dhan qofka mushaarka gacantiisa ay galayeen. Naga ilaaliya kurihiinna, waxaad u doorataan ood u ridaan nin allaala ninka aad u malaynaysaan inuu wax idin galaa u rida, nimaas ka noqdoba. Qabiil waxba noo tiri maayo.
Allah nagu anfaca culummada waxay inoo sheegeen. Haddii aan muslimiin aan ahnay, waa inaan ajiibno waxay culummada inoo sheegeen, insha Allah, ama xagga maamul noqotaa ama xagga akhlaaqda noqotaa, oo arrinta la sheegaya carruurta qaawan, gabdhaha qaawan oo Yahuudda tagayeen.
Waxyaalahaas kulli tilaab baan ka qaadaynaa. Xagga qamriga oo kaleeto, laysanka la bixinaa, waxaas kulli waa insha Allah culummadan wax kala qabanaynaa. Marka midda kale waa maqalnay, maadaama wakhti siyaasa ay tahay, marka waa in maqalnay. Dadweynaha way garanayaan ninkii ay dooranayaan sida laga rabo waa la sheegay, laakiin culummada naftooda waxay sheegayiin ayaga naftooda inay ku dhaqdaan ayaa fiican. Inay wax noo sheegaan si kalena ay maaragtay ay wax u suubiyaan markay meeshaan ka tagaan. Marka ayaga naftooda hana tuseena jidka fiican oo la qaadayo, hana tuseena. Marka annaguna marka waa u hoggaansannahay, waan yeelaynaa insha Allah waxa ayna faraan. Midda kale, shalay roobdoon ayaanu subnay ka hore, roobdoon ayaad hadda 6 bilood oon soo dhaafnay waa la roobdoonaya. Ilaahayna roobkii waana sii. Marka Ilaahay inaan ku shukrino roob badan inaan Ilaahayna siiyo, inaad saas ogaatiin inaan rabnaa. Midda kale oo cuntada iyo la sheegaya, 3 sano cunto un baan bixinayn. Marka waxaa waaye Ilaahay unbaa dadka deeqa moogi, annaga uma deeqno. Marka waa la dadaalay, county government noqotaa iyo national government waa la dadaalay. Marka dadka sidai ay arrimaha yihiin waa in loo sheega, saas inaad ogaatiin la rabaa. Midda cuntada nafteeda, annaga county government shaqo kuma lihin. Cunto waxaa shaqo ku laha dowladda national government. Hase ahaatee annaga waa kaalmaynaa, inta aan kaalmayn karnana waa kaalmayn. Marka saas inaad ogaatiin aan rabnaa.
Haddaan nahay bahda telefishinka Alfa, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Xasan Ayman, telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.